Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir, ahna musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu kulan qada sharaf ah kula yeeshay magaalada Kismaayo tolka uu ka soo jeedo ee uu ku matali doono aqalka mudanayaasha. Munaasabadda oo ahayd tii ugu quruxda badnayd ee shaacin musharaxnimo ayaa waxa uu Cabdixakiim Xasan Ashkir madasha ka dhawaajiyey howlaha uu qaban doono haddii uu ku soo baxo kursiga beesha.
Waxaad arki doontaan ama aada horey u aragteen oo qaarna iga soo horreeyeen, kuwo kalena ay imaan doonaan, in ay in badan oo dadka ah ama Soomaalida qaybaheeda kala duwan ama si gaara beesha halkan fadhida ay dad soo dhalinyaro iyo odayaal iyo waxgaradaba ay wax idinkaga soo doonan doonaan, idina weydiisan doonaan inaad codkooda ku kaalmaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qora, markii ciddii uu qorayna wuu tegi doonaa ama wuu qaadan doonaa. Marka anigu shakhsiyan dadkaas tijaabada noocaasa raba inay sameeyaan sanadkan, oon aaminsanahay inaan ahay dadkii ugu khibradda badnaa ee ugu yaraan 5-tii sane ee ugu dambeysay dowladnimadan Soomaaliya ka shaqaynayay inaan ka mid ahay. Marka in loo helo siyaasad lagu jiheeyo oo howlahaas oo dhan lagu qabto, waxaan u arkaa inay marxaladda soo socota hadda ay muhiim u tahay. Aniguna dareenkaas aan sheegay ee kusoo koray ee horumarinta degmadaas, waxaan qabaa in wax badan laga qaban karo, loona samayn lahaa nolol oo intuba ay ka horeyso sidii si dhab ah oo maaragtay dadaal iyo waqtiba la geliyey looga shaqayn lahaa xoreynta iyo dalkaas inuu noqdo dal ay ka suurtogeli karto inuu dadku tagaan, horumarsadaan, degaankii la dhiso, shaqana laga qabto. Waxaan isleeyahay waxaa suurtagal ahood kaga bedelnaan kartaa ama miisa ood leedahay. Horta waddankan saan sheegay, 4-tii sane ee ugu dambeysay ilaa 4-tii sane iyo barkii nidaamkan dowladnimada ah uun ka war si fiican baan uga warqabay. Muqiim baan ahay oo Xamar baan u badnahay. Waxa inaga maqan iyo jaamacadaha kuliyadaha 4 sano lagaga baxaa. Marka waxaan isleeyahay khibrad kugu filan oo waayo aragnimo ah oo buuxda ood ku ogaan karta xaaladda iyo duruufta iyo baahiyaha jira, cidda mudan in lala qabto iyo networka iyo saaxiibka ay u baahan tahay, xaaladaada iyo dadkaaga dantiisa intaba waa taqaanaa ayaan isleeyahay.
Waxa uu sheegay in matalaadiisu aysan ku ekaan doonin hal meel, balse la imaan doono matalaad dhab ah oo lagula xisaabtami doono haddii uu fulin waayo ballanqaadka uu sameeyey.
Waxaan isleeyahay waxaad ku shaqaysay siyaasad aada u degan oo xasiloon oo haba yaraatee aan ka fakeri jiray go'aan walba iyo tallaabo walba oon qaadanayo. Marka aan anigu naftayda eego, tan labaad maxaa ka imaan kara oo dhibaataa uga imaan kara dadkaaga iyo deegaankaaga? Taas ayaan waqti dheer aaminsanaa, ilaa iyo haddana aan aaminsanahay. Mustaqbalkan aan isleeyahay waa siyaasad habboon in lagu shaqeeyo oo ay suurtagal ka dhigi karta in adiga iyo dadka aada la shaqaynaysana aada magac ku ag yeelato, dadkaagana aada mustaqbalka haddii aad matalaadaada munaasibkaa ka hesho, aan isleeyahay wax badan baad ugu qaban kartaa. Waxaa intaas waxaan rabaa inaan madashan sharafta badan u xaqiijiyo. Qof ahaan waxaan aaminsanahay kuraasidanu inay yihiin, sidaan horey u sheegay, laba kursi oo beelo leedahay. Beeshaas iyo dadkeeda ayaa go'aan ka gaaraya. Mar haddii xaqiiqadu sidaas tahay, waxay la tahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha xaafadda.
Odayaasha iyo waxgaradkii ka soo qayb galay isu imaatinka ayaa waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin Cabdixakiim, soona dhoweynayaan isa soo taagiisa degmada Badhaadhe.
Cabdixakiim Xasan Ashkir horteeduu fadhiyaa. Marka waxaan rabaa in layla qaada, insha Allah.
Waxaan leeyahay Cabdixakiin wuu inoo sheegay siduu wax u qaban lahaa iyo damaacigiisa intaba wuu inoo sheegay. Annaguna waan kugu garab taagannahay, kusoo dhowow baan ku leeyahay.
Cabdixakiim waxaan leeyahay waan ku soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa.
Waan ku faraxsannahay nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo diin iyo dunuuba ka dhisan ayaa tahay. Waan u baahannahay dad noocaas ahoo saaxada siyaasadda soo gala. Hiil iyo hooba waan kula garab taagannahay. Dhinacaaga midig baad naga fiirin, ka cabsan maysid dhinacaan kaa jira haddii Alla idmo.
Waxaan leeyahay anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ama nabadoonnada iyo kaygaba, musharax Cabdixakiin Sheekh Xasan Ashkir, aad iyo aad baan adeer kuu soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Waxaan leeyahay Cabdixakiin, soo dhawow si kal iyo laaba. Kursigaana ninkii Ilaahay siiyaa qaadanaya, waan wax yarnahay annagana dhammaan saasaan ku faraxsannahay, laakiin waa soo dhaweyneynaa dhammaan.
Cabdixakiin waxaan u aragnaa inuu yahay dadka maanta dadka wax ka bedeli kara. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah. Aqoontaa maanta uu joogo kuma uusan tegin cid keentay iyo cid ku garab gashay, aqoontiisuu ku tegey. Isagoo hadda marka maanta meeshaa jooga haddaan ugu darno wuxuu naga rabo, waxaan is leenahay meel ka fiican buu na geen doonaa insha Allahu.
Runtii waxaan dhihi lahaa wiilkan waa wiil dhalinyaro ah u qalmo kursigan inuu helo, wuxuuna ka mid yahay musharaxiintii hore ee noo timid iyo kuwa kale ee noo dambeyn doono. Waxaan leeyahay mudane musharax, soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow.
Ka dhalinyaro ahaan waxaan leeyahay Cabdixakiim waa nin dhalinyaro ah. Dhalinyaradana in maanta ay door siyaasadda ay ka qaadato waa wax dalkao dhan looga baahan yahay. Waxaan filayaa in qeyrkiisa aan laga reebin. Waa mahadsantiin.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha ayaa waxa ay musharaxu u muujiyeen niyad wanaag iyo taageero buuxda, iyagoo xuseen in loo baahan yahay isbeddel dhab ah. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka Caalamiga Eryal, Kismaayo.